Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo uu ku sheegayo inaanay suurta afuufayn hadday doorashadu dhici weydo asxaabta mucaaradku. Waxa uu sheegay Mujaahid Cali Guray in la sugayo markay gaadho 26-ka Juun, isagoo sheegay in tala qaran oo lagaga hadlayo aayaha dalka loo baahan yahay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dib u xasuusiyey hadalkii uu ka sheegay golaha baarlamaanka ee uu ku yidhi maalin ku darsan maayo muddaxileedkayga, in loo baahan yahay shacabka Somalilandna ka sugayaan inuu ku dhaqmo.
Ninkaasi u jawaabaya anigu Axmed Siilaanyo oo aan aqaano oo warqad furan oo aan ogahay inaanu xataa maqal aan anigu kula taliyey taladaydaa tu dhaantana inaanu Xirsi siinayn aan hubo. Ninka weyne madaxweynaha ah yidhi muddadii xileedkii aniga la i doortay maalin ku darsan maayo, ninka yidhi madaxweynaha ah macnaha u jeedaa wuu cadyahay. Weliba marka aad raaciso wixii hore u yidhi oo ahayd haddaa i doorataan oo aniga madaxweyne iga dhigtaan wax muddo kordhin la yidhaa oo dambe dhici mayso, doorashooyinka o dhan waxaan ku qabanayaa xilligoodii. Ilaahayna wuxuu yihi wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waddanka ninka jebiye horta waa ninkaa. Labada gole hortooduu ka sheegay, cid ku qasabtayna ma jirin, saxna wuu ahaa oo hadalkaa hadal ka saxsan oo ka soo yeedhi lahaa ma jirin. Weliba anugu shaksiyan baan isaga aqaanaayo inuu sidaa uu yidhi jeclaa inuu kaga rumeeyo waan ogahay. Wuxuu yidhi maalin ku darsan maayo. Maalintaa lafteeda Xirsi iyo colkiisa, colkiisa markaan idin leeyahay waxa weeye dad sida addoomaha muwaadiniina xaq leh, laakiin sida addoomaha uu leeyahay isaga oo uu wasiire isagu ka dhigay oo isaga u haysta haddii ay ka hor yimaadaan inuu ka qaadayo xilka, iyo qolo hungurigooda ku shaqaysato oo iyaguna wakiilada ah. Colkaa marka la isku daro ayaan colka Xirsi yidhaahdaa. Qolaa tiraa waa weli waxaan u aqaanaa inuu madaxweyne isagu yahay, inuu Axmed u yahay madaxweyne uma aqaan ku ah. Waxaan u aqaanaa inuu madaxweynahoodu yahay kan aad tidhahdaa wasiirka wasiirada. Maalintaa lafteeda ayuu yidhi isaga iyo colkiisu Axmed Siilaanyo waa beenaale, wax ka jiraana ma jiro, doorasho 26-keeda uu qabanayaana ma jiro, waayo annaga ayaan ogolay. Annaga xalayna annaga unbulahaa, annagadaa aa maqlaysaa waa dowladdan ka hoos dhisan Axmed Siilaanyo ee isagu madaxweynaha u yahay. Dowladdan baa ka hoos dhisan oo isagu madaxweyne u yahay. Annaga markuu idin leeyahayna taasuu ujeedaa. Isagii bay tiisii noqotay. Xeerkiibuu baabi'iyey, baarlamaankiibuu Cali Mareexaan ugu dhiibay lacagta u yiri usoo qaybiyo yaan xeerka lagu kala tegi waayo. Intaana Axmed Siilaanyo u fadhiya, intuu doorashadaa dhan inaan kaa yara baabiinay u fadhiyaa. Waxaa ogeydeen afar doorasho inuu Daahir Riyaale qabtay oo aan dhibic dhiigihii ku daadan, isaga oo halkan carruurtii uu ku laayay Xirsi ee isaga uu soo diray meydkoodii yaallo ayuu intuu Axmed Siilaanyo kusoo cararay ku yidhi waxaad tidhaahdaa dadku way degayaane doorasho xora oo xalaala baa dhacday. Halkan u yimid Axmedo macaws gutan baa laga furay oo waa lasoo fadhiisiiyo kiyoo dheerlowsanoo sidii kalena ah ayaa lasoo joojiyey. Wuxuu yidhi dhiiggii iyo meydkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii iyo taal ayuu yidhi doorashadu mid xora oo xalaala bay ahayd. Horta Hargeysa maalinta halkii goday dib dambaysa usoo kaban mayso, waayo hadduu maalintaa raaligelin ka bixin lahaa oo uu odhan lahaa waxbaa qaldamay, uu la xisaabtami lahaa raggan la socda ee uu Xirsi kow ka yahay, hadduu maalintaa la xisaabtami lahaa oo si furan oo transparent ah kiiskaa loo baari lahaa, ciddii deedda ku lahaydna wax laga qaban lahaa, Maanta waa la aamini lahaa doorashada soo socota. Doorashadaa soo socota Xirsi wuu sii midiyeelisanaya, haddana dhiiggii horuu faraha u geliyey iyo ka dambe ee hadduu sii joogo uu faraha u gelin doonana waynu u wada joogi doonaa. Anugu Axmed Siilaanyo waxaan leenahay Xirsiyo kuu wasiira iyo 26-ka Juun bay noo tahay. Axmed, anigu inaan ka yar la hadli maayo. Kor baanu kuula hadalnay, hoos baanu kuu sheegnay, nasteex baanu kuu nahay, wadatashi baanu ogollahay. Waxaasoo dhan kolkuu Xirsi ku yidhaa diid, anigaa RRUdii iyo koofiyad castii inoo haye iyo lacagtii, dee waxay ka dhaca adigaa mas-uul ka ah dalka, Xirsi kama noqonayo. Wixii waxaad bisha March la yidhaha ayaad haysataa inaad soo jawaabto inaynu ka wada tashanno dalkeenna iyo marxaladan cusub ee ka dambaysa muddaxileedkaaga dhammaadkiisa inaynu ka wada tashanaanu ogollahay. Xirsigan ma ogola inankan dee yaru meesha ku haysta.